Dadka doonayaan inay Maraykanka aadaan oo dalxiis ahaan ay u aadaan ama halkaasi ay uga timaado casuumaad, taas oo markaasi ay halkaasi ama ku booqanayaan familadooda ama dad kale oo asxaabtooda. Haddaba maxay tahay ama muxuu yahay waraysiga dadka markii ay airportyada kasoo degaan waddanka Maraykanka lala yeesho? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa waraysiga dadka markii ay airportka kasoo degaan lala yeesho, kaas oo aan idinku tusi doono qaab practical ahaan. Haddii aad doonaysid inaad Maraykanka tagtid oo dalxiis ahaan u aadid ama sidoo kale dad asxaabtaada booqatid, waa qasab su'aalahan ama waraysigan aan hadda halkan kusoo bandhigi doono in lagu weydiin doono. Sii ogow, maskaxda ku hay, si aad markay aad airportka Maraykanka kale aad tagtid oo kale su'aalahan aad markaasi jawaabtooda ay si fudud kuugu sahlanaato. Haddaba waraysiga ayaa inoo bilaaban doona. Marka ugu horeysa, su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay: maxay tahay sababtii aad halkan aad u timid? Ugu horeynta, magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Waxaan waddankan Maraykanka aan u imid inaan walaalkay soo booqdo iyo sidoo kale dalxiis ahaan inaan markaa waddankan aan sidaas ayaan ku imid. Yaad booqanaysaa? Waxaan booqanayaa oo aan u imid inaan walaalkay soo booqdo. Magaciisu waa kuma? Horyaalka Shacabka ayaa la yidhaahdaa walaalkay. Halkee ayuu degan yahay? Waxa uu degan yahay gobolka Minnesota, gaar ahaan streetka ama wadada lambarkeedu yahay 178. Muddo intee leeg ayaad joogaysaa halkan? Muddo 2 isbuuc gaaraysa ayaan halkaa markaa dalxiis iyo booqasho ahaan aan ku joogi doonaa. Halkee ayaad degaysaa? Hotel u dhow wiilka ila dhashay ayaan markaasi kiriistay oo halkaas ayaan degayaa. Ma haysataa tigid noqosho ah? Haa, waa haystaa, tigid soo noqosho ah waan haystaa. Taariikhdee ayaa markaasi laabanaysaa? 2 isbuuc kadib ayaa markaasi uu tigidkayga noqoshada ii jiran yahay oo aan ugu talagalay inaan dib ugu noqdo wadankii aan ka imid ee Jarmalka. Dalkii aad ka timid maxaad ka shaqayn jirtay oo aad qaban jirtay? Waxaan ka shaqayn jiray qayb IT programming ah oo kombiyuutarada lagu cilad bixiyo ayaan ka shaqayn jiray. Imise sano ayaad shaqadaas haysa? Muddo adiga 7 sano ku dhowaad ayaan shaqadaas ka shaqaynaya. Ma guursatay? Haa, waan guursaday. Wax caruura ma kuu joogaan? Haa, waan leeyahay, ilmana way ii joogaan. Halkee ayay markaa carruurtaada joogaan? Iyagu waxay joogaan waddanka Jarmalka oo aan ka imid aniga. Yaa bixinaya qarashka safarkaaga? Qarashka safarkayga aniga ayaa bixinaya, maadaama aan qof dalxiis iyo booqasho aadaya aan ahay. Aniga ayaa markaasi isdabaraya oo qarashkayga iska bixinaya. Imise lacaga ayaad hadda sidataa? Lacag gaaraysa 2500 lacaga ayaan wataa. Qofka aad booqanaysa ee halkan jooga muxuu qabtaa? Walaalkay waxa uu ka shaqeeyaa taraagle ama baabuurta waaweyn ayuu wadaa. Ma qorsheynaysaa inaad Maraykanka ka shaqayso? Maya, hadda ima qorshaysno Maraykanka inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah waddan ayaan ka imid oo reer iyo shaqo intuba aan ku haystaa. Marka ma doonayo inaan halkan Maraykanka ka shaqeeyo. Maxaa xaqiijinaya inaad dalkaagii ama halkii aad ka timid aad ku noqonaysid? Qof shaqeeya ayaan ahay oo waddankaas aan deganahay ee Jarmalka ka shaqeeya. Sidoo kale qoys ayaan ku leeyahay. Marka taas waa xaqiiqo, waan noqonayaa, sababtoo ah qoyskayga iyo shaqadayda ayaa caddaynaysa inaan waddankayga dib ugu noqonayo. Horey ma u timid Maraykanka? Maya, waa markii ugu horreysay oo aan hadda imaado waddanka Maraykanka. Wax cunto ah ma sidataa? Wax cunto ah hadda ma sito, laakiin waxaan wataa qarash aan ugu talagalay noloshayda iyo intii aan halkan dalxiiska iyo booqashada ku joogo inaan markaasi aan noloshayda ku maareeyo. Mahadsanid. Adiga ayaa mudan. Waraysigan adigaa lagaa rabaa inaad diyaarsatid, anigu tusaale ahaan ayaan kugu soo gudbiyay. Haddaba muuqaalka haddii aad ka heshay, dadka asxaabtaada la wadaag. YouTube-kayga Horyaalka Shacabka ku taxnow iyo sidoo kale baraha bulshada ee Cabdiqaadir Xasan Duuliye, Facebooka iyo TikTok. Intaa muuqaalo kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.